Nin kuma gaarin ninaa nin badda ku jiray iga
Maseer dheer kadib ilmihii lagaa xoogay, halkaas kasii wad. Marka caawa xaaladaada siday tahay?
Ii ducee abaayo, ii ducee.
Sidii sidii hore Maxaa isbedelay?
Xaaladeeda waa Murug, waa murugsanahay, waa walwalsanahay, inaan u dhintaaba laga yaabaa murugta i haysato.
Bismillah.
Hadeerta adinka intaan ila joogaa fiicanahay, wallahi murugta i haysato Ilaahay unbaa i caawin kara, ma fahante?
Waa sax, waa sax, waa sax.
Saa u soomayay maarkino indhahayga xataa saan sida dadka
Laakiin haniyey, igana raalli ahow inaad erey.
Yaa Rasuulullaahi, fudeed badnidiina gabadha dhegeysta. Wah, maxaa qalda ku soco hani? Ha boobinina, jaanisiya ha hadasho, caawa dhanaa la abyuusayo.
Sabtiga Daar Calasow 4 o'clock ballansannahay inay cimaamadiin waaya i kicisiin waa fadhiyaaye.
Taas waa fahmine. Caawa see dareemay shucuurtaada, xaaladaada, bal caafimaad, jawigaaga ma seexatay, wax ma cuntay, jawigaaga maanta siduu ku ahaa xaaladaada maalinlaha?
Walaa maanta dhan suuqa Karameelaan joogay.
Haye.
Alxamdulilaah.
Cunto
Caafimaad.
Shaqada?
Alxamdulilah, cunto shaqo insha Allah Ilaahay shaqo kheyr qabta ha isiiyo, ma fahanti? Ilaahay waalida la igu sheegaya iga badbaadiyo, ii duceeyo awlaadeeda, Ilaahay sama samaha iigu keeno.
Insha Allah. Haye, gaarigii ma lagu gado?
Haddana Naag habar gidira cayraa ahay, inaa Minneapolisna waa degan tihiin, inaad sharci hadday noqoto ii raacdiin, hadday noqoto dhexdhexaadin aana dhexdhexaadisiin, oo dhexdhexaadinta hadduu diido sharci uu dhahana sharciga inta lacag ii aruurisiin sharciga ii raacdiin, waa niga la'sanahay.
Adi go'aankaa qaadat muxuu yahay, haniye? Go'aankaa qaadat muxuu yahay?
Go'aankan qaatay waxaa waaye in lay caawiyo, just maanta caawinaadaan iiga baahanahay.
Taas waa ognahay, laakiin adi qalbigaaga ninkii shalay aad jecleed go'aan intee la agaa ka qaadato?
Walaalay, qofka marka qofka aad jeceshahay ma aragtay?
Hal wax yar ma idinka soo dhexgeli karaa?
Horta hooya ahay, dhegeyso, hooya ahay, shan cunuga maanta ninkaas isku dhalnay, ani asaga kalama maarano. Haddii waqtigii uuna kala geeyo uu maaragtay ee sheekada hal dhinac ka adkaato, ma arkino inuu Ilaahay fududeeya laga yaaba, laakiin maanta aniga waa idiin baahanahay, ma fahante? Yaa inaa i caawisiinaa rabaa oo aad xataa hadday Minneapolis Habargidir waa ma arkino, waa Habargidir miiran waaye. Marka haddii maanta Hee.
Haniyey, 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 in adeer wax yar tala yar baan ku siinayaa. Gabar walaashay baa tahay. Martaqaanaa ii sheeg wixii ku soo gaaray waa iba ku soo gaareen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin horta dheh. Waxaad Ilaahay uga mahadisaa maantay in aad xoog leedahay, caafimaad sugan Alla uu ku siiyey, lixdaada lixaad Alla uu ku siiyo, maanta aad istaagi kartid oo shaqaysan kartid. Profilekaagaan galay, gabadhaa Ilaahay quruxdaa siiya baa tahay. Inaad shaqsi futa kuxaara ah 9 bilood ku dhashay oo Ilaahay abuurtay, yaa maantana Ilaahay qaadan kara, inaad noloshaada u bahdishid, wallaahi bilaahi tallaahi adigay gobonnimo xumo kuu tahay. Isku day inaad dhexda xidhato, kumanaan baa kuu dhimanayso adiga ku raadinaysa. Noloshaadana fiiri, shaqsi walba hadda tala yar baan ku siinayaa.
Mid yar
Hal mar u kaadi taliya, hal mar ii kaadi. Nolosha aad u jeedid waa kubadoo kale. Kubaddaas aad ku dhex jirtid ka soo bax, bannaanka u soo bax. Boqolaal milyan oo nolol ayaa kaa horeysa. Ilaahay dunidan wuxuu ku abuuray 7 bilyan oo qofood. Shaqsi mithqaala dara ayaad ma taqaannaa noloshaada ku soo koobtay, adigoo awooda adduunyada dacaladeeda oo dhan mid allaya midkaad jeclaatid iyo dooqaaga aad ka heli kartid, ka wanaagsan, ka ixtiraam badan, ka sharaf badan, ka cizi badan, ka karaamo badan, ka qurux badan, ka nadaafad badan, ka ayi nuuc walba mataqaana aad ka heli kartid. Nolosha ha ku soo koobin hal qol. Waa adigoo isku xirtay hal qol. Adduunyada Ilaahay intuu dee from Africa to Asia to Europe to Maraykan ayaa hal qol isaga soo xirtay, adigoo awooda adduunyadan oo dhan. Meeshaa rabti ka deg lagu dhahay, waxaa rabti ka cun lagu dhahay, waxaa rabti ka samey lagu dhahay, baad noloshaadii waxaad ku soo koobtay in yar oo kooban. Wallaahi alcadiim, waxaan aaminsanahay haddaad maanta inta lugahaaga bannaanka u soo bixisid, nolol kale aad samaysatid, waxaad arkaysaa adigoo gadaal fiiriya oo aad dhihi doontid: "War ma waxyaa noloshayda ku soo koobay? Ma shaksigaas mar aad ka wiswisaysid aragga iyo maqalka iyo aragtida iyo waktigii ku soo maray aad ka wiswisaysid baa ku soo maraysa. Laakiin adigay kugu xiran tahay inaad dhagaha xiratid, indhaha xiratid, hore u socotid, aada gadaal soo fiirin.
Laakiin inta aad bartii hore aad taaganta oo noloshii hore aad xasuusay kugu haysto, war macaa ilmaha mujadaa ayagaa korayee. Waxaan arki jirna waalid ilmihiisi inta laga qaatay 20 sano kadib ayagoo socda u yimaada. Wallaahi oo bilaahi oo talaa inaysan maalna kaa aadayn. Waa ifaqlaysaa soo ma? Ayagoo socday kuu imaanayaan, because wiil iyo gabarba hooyadii lagama taabto. Kii u imaada waa hooyadii. Adduunyada salkeeda kale hadday joogto, xataa futo jiir hadday gasho, xataa way kasoo dabagelayaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, noloshaada inta aad yar tahay, waqtigaaga ku soo dhaafay ha isku dayin inay daqiiqad dambe ay noloshaada kaa khasaarto. Maalinaad u ooynaysid oo waxaa ku soo maray saalada allay leeyahay, maxaa waqtigaan o dhan aan u khasaariyey? Istaag baan ku leeyahay, dhaqaaji, bedel lambarkaaga. Americaad degan tahay, 50 state waaye, state walbaba Soomaaliya u dhan yahay. Ka guur, Boston deg, Maine deg, California deg, New York deg, meel alla iyo meeshaad jeclaata dunida ka deg. 50 wadan baa Ilaahay mataqaanaa ku sii. Bax Africa aad, meeshaa rabta aad, nolol cusub samay, dad cusub samayso, taleefonka bedelo, social media bedel, magacaaga xataa America xaq waxaad u leedahay inaad bedeli kartid, aan lagu soo taragarayninba. Nolol cusub 3 sano keliya soo qaado, kadib soo noqo. Waxaad arki doontaa adigoo wixii ku soo dhaafay aad ka wiswisaysid oo aad markii aad xasuusatid aad hunqaacaysidba. Laakiin intaad tan taagan tahay, social media dhex taagan tahay, aad oynaysid, inta ummad meeshaan joogta, wallaahi bilaahi tallaahi, shaksi wax kuu qaban kara inuusan jirin. Kun hadday muslimto kuna gaalowdo, shaksi wax kuu qaban karo inuusan jirin. Ee nahiinahaadaaday rabaan inay dhegaystaan iyo naacdaada. Lacag lagu siiya waxba maaha, maalin walbay lacagta bixiyaan, libaaxyo ay diraan. Laakiin sharafkaaga iyo sharafka waalidka iyo sharafka ka kula dhashay ee maanta magaalada ka dhex dhuumanaya, wejiyada qirsanaya oo dhahaya taabaa ila dhalatay, meel walba taagan, sharafka ilmahaaga intaas inaad ka fikirta, Allaha ku bado. Joojina waxaan daaqadaha soo koraysa. Noloshaada qof bini aadana ha ugala hadlin. Qof bini aadana uma baahnid. Americaad joogtaa, social security baad leedahay, basaboor baad leedahay, sharci kaama maqna. Maxaa kaa qaldan? Naag laandheera Ilaahay ka taxadiro, Habar Gidiro, weliba baarka sare waxaa tahay. Reerkaa ka dhalata ma garanaysaa? Dadka ka dhalata ma garanaysaa? Intaasoo qalqiyo adigu kula dhalataa maanta heer waxay gaartay inay social media ka kaftami waayaan calaashaan waxyaabaha ku dhaqmaysa. Jooji waxaas. Wax xunoo laangaab adaa marka hore intaad doonto mataqaanaa dhulka kula jiiday. Istaag, dhaxda xiro, gabadh Ilaahay quruxda siiye baa tahay. Labadaada lugood isdaba dhig, ka dhaqaaji meesha. Mid allay midkaa rabta intaad gacanta ku dhegtid, guursatid, ku xarago magaalada. Ilaah baa quruxdaa ku siiyey. Naga jooji waxaan.
Cabdirasaaq, gabadha Weydiiso.
Joojiya, adinkana ka joojiya gabadha xoogaa juqjuqaynta xoogaa. Qofka bini'aadanka ah xanuunka markuu haysto lagama lama weydiiye, lama soo xasuusiye, mawjad kalaa loo furaa oo hore looga sii gudbo.
Aboo Cabdirasaaqo, aboo, su-aalaa rabaa gabadha inaan weydiiyo. Hani, ma imaqlowsaa? Hani, Hani.
Su'aalaha quseeya ka joojiya, fiir, su'aalaha quseeya nolosheeda ka joojiya.
May, waxaa rabaa inaan u sheegano.
Ilma adeerayaal.
Haniyey, waxaan ku weydiiyey caruurtaadaa rabtaa mase ninkaa rabtaa?
Cabdirasaaqow, haddadan hadday gabadha shaqo aado
Ma caruurtaadaa rabtaa mase ninkaa rabtaa? In adeeray gacliso caawa noo cadee.
In adeeray de in adeeray weli waxaa wadaa dee in Adeeray, weli waxaa wadaan wixii nolosheedii baa taabanaysiine, nolol kale u jeediya.
Yaa 10 maraa su-aashaas la weydiiye, ma ka daysid in adeer? Ma Cabdirasaaqow, Cabdirasaaqow,
Isku daya inaad nin kale aad bartaan.
May, ani waxaan u sheegaa caruurteeda hadday rabto.
Fiiriya, Dhegeysta, waray, dhegeysta, waray, dhegeysta.
Cabdirasaaqow.
Isku daya inaad nin kale bartaan, inaad nin ina adeerkeed bartaan, inaad nolosha nolol kale aad u dhistaan.
Inaad ka dhaafto su-aasha. Cabdirasaaqow, ma maqashaa?
Isku daya intaad noloshii hore weydiin laheedeen.
Cabdirasaaqow, ma maqashaa? Inta
Cabdirasaaqow, haddii ay shaqo gabadha bilowdo ee kacdo, asagoo raalli ah oo ayada baryaayo, ilmaha intuu kula soo ordo wuxuu leeyahay abbaaya qaado biilkaagana meeshaas ka qaada, ma garatay?
inta tiri In yar ugu dar, in yar ugu dar, Mid yarna ku darsa. Fiiri, waxay joogtaa Maraykan oo fiiri Sug walaal, walaal, wax yaraa hadle.
Walaashay, waxaa u sheegaa, ma fahanteen? Ina adeeray Waa baxooyaa, isu waqtiga igu socda. Haniyey, ina adeeray gacliso, haddaa caruurtaada rabto ooyintan jooji. Maxkamadda markii lagu saaro waxaa lagu keenayaa inta mar
Waraa deef deef waa boodamay, maqashaa? Caruurna lama rabno, fiir, caruurna ma rabno, asagana ma rabne.
Waa rabtaa Waaye
Ee in adeeray adiga ka joojiya gabadha.
Ma in adeeray nolosheeda update
Maxaa kaa qusay? Maxaa u dhibaysaa gabadha walaashaa ah? Ka joojiya gabadha afaaraheedii waxaas dhan joojiya.
Cabdirasaaqow, fiiri gabadha may
Sheegaa.
Wixii nolol cusub aad baraysiin bara, laakiin noloshii horeba soo duuduuba.
fiiri
Ninkii ilmihiisaba inay dhinteen ka soo qaadaba, nolol cusub u raadiya.
Cabdiqaar Cabdirasaaq uma Mid yar ugu dar.
Maxaa idinka qaldan?
Fiiri gabadhan, fiiri, waagii buuqa bilowday, hadday just ninkaani ayada markay kala tageen ee ayada strong iska dhigi lahayd Oo aysan ooyin oo shaqadeeda ay wadan laheyd oo hawsheeda nolosheeda adduunya ay wadan laheyd. Maraykanay joogtaa. Maraykanka dumarka iyo carruurta oo ka xuquuq badan ninkaas. Way ka awood banaan laheyd ayada carruurta haysan laheyd, laakiin jabka gabadhan waxa u geystay waxay tahay ayadiya is oohinsiinaysa. Marka just listiga waxaa loo gelinaya way waalan tahay. Marka wixii dhibaatada u keenaya ayadaaba samaynaysa. 24 sac meeshaanay ku leedahay ninkiyaan rabaa, waan jeclahay, waa kadaa. Waxaas dhan inay samaysa mahayn. Asagaa jeclaan lahaa, asagaa ooyi lahaa, ayada carruurta haysan laheyd, laakiin ma fahmayso waddadii loo mari lahaa.
Bismillaah, waa idin salaamay inta qolka ku jirta. I wish wax walba saa ogahay inaan u sheegi lahaa, mana u sheegi karo, to be honest with you. Walaashay Dave, waxaan leeyahay gabadha hadalka kuleelka ah ka dhaafa Soomaaliyeed. Waxaa gabadhan arrimo waxaan idinka aadan ogeyn oo waxaan ka weyn baa meesha ka jiro. Runta marka laysku sheego, waa beer wax ka maqan caloosheeda dhanaa bannaanka taala. Qofkii carruurta haayay maalin walba hadduu intuu kuu soo dhisaya aqal cusub, guri cusub, maskax cusub, you do whatever qofkaas uu kugu dhaho. Am I right? Hadduu ku dhaho caruurtaada waa lagu tusiinayaa, uu kuusoo dhisa mawjadan, you follow that road. Intaasaan leeyahay, please and please, gabadh
Hano, hano, adiga kiisaska waa ogtahay.
booti Xabiibtii.
Hano, kiisaska waa ogtahay. Qofkii maxkamad fuulo ama carruur ay ka maqanta ama qofkii daba socdaa og xaaladan ay ku sugan tahay, ooyintan iyo waxa ay sameyn ma loo isticmaalayo, ma loo isticmaalayo.
That's waa saxsan tahay. Waa loo isticmaalaa, xabiibti, waa saxsan tahay, laakiin there's a reason.
Daad in la joojiso waa waxyaalaha ay ku ray karto. Waxaa waaye waxaan gabadhan inay joojiso waa gurigaaga ku dhex ooy, gurigaaga ku dhex barooro, laakiin waxaan maxkamadaa la geenaya ayadaa markhaati ku ah. Gaalkaana ma waalin, ma kaa yeelayo, ma fahantay? Wuxuu arkoyaa waxa aad samaynayso, abaayo. Anigu intaan ku dheeraan kuu sheegaa, ma fahantay?
Abaayo.
Dadkan wax ma ogo.
I agree with you, waxaasoo dhan waa og, laakiin David abay, marka lagu imaado lagu dhaha caruurtaada lagu tusiinaa and I will help you definitely, main road kan raaca, jidkan raac, you will do it.
Fiiri, fiiri, hanoy, gabadhan waxa lagu haysto oo ninkan uu ku duqeynayo waxa ay tahay kiisku ku haysto maskixiyan. Waxaa loo baahan yahay kuwa maskaxda inay lugaheeda intay ku raadsato u tagto. Ma waalno, laakiin waa inay iscadeysaa, ma fahanto? Waa inay intay u tagto tiraahdo.
No, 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 waa khalad meeshaas, waad khalad. Halo, halo, waad khalad. Just gurigeeda iska fadhiisata, ayada caafimaadkeeda, bismillah, intay tiraa oo howlaheeda iska wada.
No, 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 no.
Hadday lix sug.
Waa inuu Takhtar ee u tagto waayo.
No, no, no.
Fiiri, gabadhan hanaa la hadlaa.
Fiiri, dhegeyso, no, waxba uma baahna dhakhtar.
Aboosug hanaa wax kasta og, idinka wax ma ogdiin.
Gabadhan gurigeeda ha fadhiisato.
Hanaa la hadlaa. No, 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 guri ma fadhi, abo, ma aamusi karta?
Ayada
Ani hanaa isla wada hadleyne. Fiiri, hanoy, inay baxdo.
Ha waa aamusi kartaa. Haddii dhakhtar aad iyo waxaas waa adaa kasii waalayba ka fogow.
Ma no, no, fiiri, waxaa ka hadleyno, dhegeyso, muudgal caafimaadkeedaa ku jirto, ilmaheedaa ku jira.
Si degan wax u sheeg Deefey.
Gabadhaa ma waalno, waa u jeednaa, laakiin caddaan waa inay la keenaa.
Kulula wax u sheegaysaa Deef abaayo. Si kulula wax u sheegaysaa, deji arrinka, si degan wax u sheeg, waa si oo maaragta lagu fahmo. Hadda ina xanaaq camal u sheegayso adi arrinta inay kugu dhacdo camal.
No, may fiiri, gabadhaan dhibka haysta ana waa dareemayaa. Gabadhaan caddeenaa laga rabaa inaysan waalnayn, waa ujeednaa.
I know.
Inay caafimaad qabto waa ujeednaa, laakiin ninka la joogaa wuxuu u adeegsaday in ay waalan tahay. See oga bixi kartaa?
Thank you.
Takhtar waa inay u tagtaa ee tiraahdaa waa ikanaa ee saana ahay, qofkaana ahay, qofkaana ahay, dhibkaana ahay.
Thank you. Thank you. Nacam.
Takhtarka asaa caawinaa bahal maa.
Hadda ma aha, laakiin hadda ma aha. Waa markay isdejiso oy fahanto khibradda waddada loo soo maro, markay fahanto waaye. Right now hadda waddada ayadoo iska socotay iska ooyeysaaba ujeedaaba, maxay dhakhtarku uu fahmaya oo uu ujeedaa.
Horta ma maqli jirteen?
Okay, waa mahadsantihiin asxaabay, aa isdhegeysano,
Fiiriya, hal mar dhegeysta.
Caawa ani waxaan qarinaa, dhegeysta, dhegeysta.
muudkana aa isla galno.
Hal mar maanta dhan xoogaa muudka ayaan ku jirnay.
Aa isdhegeysano. Deef waa booda walaasheen, muud noo gal.
Haa, horta
Annagoo dhanaa meesha saaran, aa isdhegeysano. Cabdirasaaq, ku soco.
Khalqiga sidiisaba maaragtay, shaksiga waxaaba ka waalaba, khalqigaaba ka waalaba. Ilma adeerayaal, mid yar ma idin sheegaa? Yaa intiina psychiatric la soo shaqeeyey oo la soo shaqeeyey mataqaanaa isbitaal oo qaybta caafimaadka wax la soo shaqeeyey? Ibni aadanka sidiisaba problemka markaas haysto xalka wuxuu ku jiraa inaan laga hadlin, lagu juqayn, lana weydiinin, lana loogana sheeksheekaynin. Waxaa laysku dayaa in mawjadaas mawjad aan ninkaagii ma rabtaa, ninkaagii ma rabtaa, dhibkaanaa haysto. War wixii oo dhan annaga way noo muuqdaan, waan aragnaa, waxna kama qaban karno. Inaan micnaha iyadii aan markaas aan tusino ama aan arrinkaas aan ku soo celcelino, waxaa nooga muhiimsan inaan kala hadalno waxa kale nolosha kale ee qofka walaalka ah, inaad dhankaas aad u jeedisid.
Inaad iyadii aad heshiis la naqatid, saaxiib la naqatid, inaadan marnaba aada ku soo qaadin, maalinna aada ku soo qaadin nolosheedii hore ee aad kala hadashid nolosha cusub oo soo socoto. Intaas haddaadan samayn karinina, ixsaan uma samaynaysaan, danteedana ma wadaan, dhibaatadeeda un bes baad wadaan. Hadda idin sheegayaaye, ha u moodinina hadduu qof walba intuu iska soo galo oo rabo inuu iskala hadlo oo nolosheeda inuu sii falaqeeyo rabana, dee adinkaaba dhibaatada usii horkacaya mooye, wanaaggeeda kama shaqaynaysaan. Wanaaggeeda waxaa uga shaqayn kartaan inaa horta qalqiga iyada iyo qalqiga aad isla mid aad ka dhigtaan oo ummadda iyada aadan ka dhex saarinina oo aanan loo arkin qof ummadda ka dhex baxsan oo ka duwan oo ka nuuc kala ah. Ka soo qaada inay adnoo kale ay tahay, kukaayoo kale ay tahay, mataqan micnaha shaksi annagoo naga dhex mida inay tahay ka soo qaada. Kalana hadla nolosha caadow guud, yaan lagu soo qaaday nolosheedii hore, ilmaheedii iyo nolosheedii iyo ninkeedii, inay adduunyadaasba ay mala awaal ay tahay, riyo ay aheeday, ay jeefatay, soo kacday, wixii dhan ay riyo ahaayeen ba ka soo qaado, hore uga socda.
Okay, Cabdirasaaq.
Su-aal ma weydii karaa marka dadka
Hadda su'aal walba haddaad
Okay.
Hal mar hal mar aan rabaa su-aal ma weydii karaa?
weydiisin oo iyada isqusayso, waa dhibaato iyada u taagan.
Adna hal mar hal, okay, adna iga hormar Cabdirasaaqa, inaan laba era dhex rabaa.
Haye, dheh waaye, waa ku mudaa ku galaa kusoo ku kala.
Cabdirasaaqow, maantadan hadday walaasheen suubiso in ay shaqo aado, meel alla keenoo lagu balamiyana inay tagto waqtiga la balamiyey waqti ka hor, nolosheedii iyo howsheedii iyo wix walba ee rabto ma u soo sahlanaanayaan ama way sii durqayaan?
Inaad halka ugu wanaagsan oo gabadha aan kula talin lahay hal mid waaye, qof walbana waa i maqlayaa. Waxa keliya aan kula talin lahay waxay tahay inay gobolka ay joogto meel walboo caqabad kugu qabsata ka haajir baa lagu yidhi. Wallaahi nin walba iyo gabadh walbaba meeshay caqabad ku qabsata hadday ka haajirto, nolol cusub, dad cusub, wejiyo cusub, adduunyo cusub ayay la kulmaysaa. Gabadha walaashayna aan kula talino qof gobol kala degan inuu yidhahdo kaalay ii imaaw, bartaan soo deg, laga haajiriyo goobtaa, goor cusub ay naqato, la geeyo shaqo, nolol cusub. Taasay quruxda ay ku jirtaa. Ee goobta ay joogto maslaxadeeda maba ku jirto, because waxay taqaanaa muuqaaladii, astaamihii, aragtiyadii, maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, waxyaabihii xasuus gelin kara dhan baa meeshan yaalla. Isku daya inaad ku dhiirigelisaan inay gobollada kale. America waa 50 wadan waaye, 50 wadan oo Yurub camal waaye. Halkii gobol baaba saddex wadan oo Yurub ka weyn mararka qaar. Isku day, opportunity badan baa yaal: California, New York, New Jersey, Philadelphia, Michigan, Massachusetts, Kansas, Texas, Alabama, Mississippi. U rara dhe eriyooyinkaas kale, ka rara meeshaan inta Ilaahay soo nacay dhegeyso.
Cabdirasaaqow, Cabdirasaaqow, waad mahadsantahay.
Inta Ilaahay soo nacay baa Minnesota isugu timid oo ugu munaafaqsanba. Inay wax waalaan mooye, inay wax toosiyaanba ma aha. Annagaa ku dhahayno, annagoo fiyoba in la waala la rabaa maalintii, maalin walba. Marka gabadhan walaasheena oo dhiban ha laga haajiriyo, hana ka haajirto, taas ku dhiirageliya. Xaggaa bay nolol cusub ka samaysanaysaa.
Cabdirasaaqow, ma u raadi karnaa qof state kala joogo in aan ku xirno, meel la dejiyo, nolosheedii iyo howsheeda dhan xaggaas ay ka bilaabato?
100 milyan baa joogta. 100,000 oo Soomaali baa joogta. Anaa truck driver i weydii, 50-ka state oo America, 48 state oo America waan wada tegay intaan ka ahayn Hawaii iyo mataqana Alaska. Cagtaa mariye, meel aana Soomaali kula kulminna ma jirto. Stateka ugu yaabka badnaa waa Idaho iyo Montana.
Okay, aan ka shaqeyno markaas Arrintaasaa ka shaqeyno.
Soomaali baa joogta.
Arrintaasaa ka shaqeyno in gabadha inta dhan laga haajiriyo, meel kale la dejiyo, nolosheeda xaggaas ay new ka bilaabataba.
Ilaah maxay la kulmaysaa mataqaanaa? Dad cusub. Sida America markaa imaanayso, Africa aad ka imaanayso kale camal aad naqanaysaa, meel cusub, magaalo cusub, nolol cusub, adduunyo cusub, wax walba cusub. Straight noloshaadii dhan waxay noqonaysaa maasha Allah. Ha tegin Ohio, ha tegin Seattle, hana tegin Minnesota meel ka mid ah. Saddexdaa gobol waa Soomaali, hadalkoodu waa badan yahay. Waa saddexda Ilaahay soo nacay. Boston tag, Texas tag, Alabama tag, Mississippi tag, California San Diego tag, Tennessee tag, fiiri Atlanta Georgia tag. Waa meel dadka degan ay yihiin dad straight ah, nolol wanaagsan leh, nolol qurux badan leh. Virginia tag, new people, new faces, new life, new everything. War ma waalan tahay? Ilaahaygii abuurtaan ku dhaaranayaaye adduunyada horta Minnesota Soomaalida fiiriye, halka cilada jirta waxay tahay kii qaxootiga laga keena si loo soo wado Minnesota la geeyey. War nin aana dhulmar ahayn maba ka sheekayn kara America.
Ilaahaygii abuurtaan ku dhaaranaya, maanta dadka Minnesota jooga haddaad weydiisid "What's America?" haddaad tirahdid, Minneapolis buu kuu tilmaamaya. Waa mina hopeless, waa meel aan hope aan aalinba. Inta Ilaahay nacay dhan baa isugu timid meesha, shiq iyo shaydaanba. Munaafaqada ka socota magaaladaas anaa degan, i weydii.
Isdiyaarinaya gabadhan wax yaraan u sheegay aniga qiso yar oo
Marka meeshaas ha ka guurta gabadha walaasheeya.
Dhageyso, anuu labisa rabaa, wax yaraa ii dhimana, i dhegeysta. Aniga caawa waxaan rabaa inaan qarxiyo. Aniga ilmaa laga qaatay, anigaas kula hadlaa, ilmaa laga qaatay. Maxkamadda maxaa la ii isticmaalay? Wadanka markaan imaanayay tahriibkii aa la yiri dheemashaa gaara gabadhan, maxkamadda ee la soo istaagay. Ilmaha laga qaatay kartideedii iyo naagnimadeeday arkeen, waxay dhaheen waa shakisanahay. Waan soo baxay, looyarkayga u tagay, wuxuu yiri adaaba lagaa shakisan yahay, waa inaan la ogaada aa isbaartid. Anaa intaan lugahayga ku baxay aan daktarka u tagay, waxaan ku iri qofkaasaa ahay, dhibaatadaasaa igu soo dhacday, saasaa ahay, saasaa ahay. Daktarki wuxuu soo cadeeyey xabad inaana qabin oo jinni ka fiyoobaha. Ma fahmaysaa? Ma fahmay? Waraaqdii waxaa loo diray looyarkeyga, maxkamaduu geeyey. War tahriib aan soo tahriibay aa la ii isticmaalay oo la igu yiri ilmahan jidka soo marisay aaba qalad ahaa la igu qabsada, ani maxkamadda la iila soo istaajiyey. Waxaas dhan marka gabadhan waxa ay sameynayso maxkamadaa la keenaa. Waxa aan la hadlaa waxay ay tahay, abaayoy, gurigaaga ku ooy, gurigaaga waxaa rabta ku qaso, laakiin markaa meelahan imaado kiliibyadaada yaa lagu isticmaalin. Iska ilaali, wixii dhacay way dhaceen, hadda kabacdi iska ilaali. Ma fahmi? Waxa lagu dhahaayana maqal. Takhtarka ceeb ma aha, takhtarka aduu ku caawinaa, takhtar adiga kulu goynayo iyo takhtar adiga ku caawinayaa jirto. Kan adiga ku caawinayo oo runta aa kala hadlaysa, dhibaatada kugu dhacda ha ka qarin. Ani waa u sheegay inaan Xamar ka imid, inaan soo tahriibay, inaan badda soo maray, wax walbaan u sheegay, wax walba wallahi ma ka qarin. Dhibaatada meesha iga haysato, inaan hooyo keliya ahay, inaan.